Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameyn doono falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cadnaan Kaabuul ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dad shacab ahaa oo xalay lagu laayay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa dilwadareed xalay ka dhacay duleedka Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dilay ku dhowaad 10 ruux oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warka kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in baaritaano lagu sameynayo, cadaaladna la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi argagaxa lahaa ee lagu laayay dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay in dowladda Federaalka Soomaaliya si aad ay ugu xun tahay dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa, aada uga xunnahay ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaareyneynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci Islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baadhisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis lixaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Inta badan maamulada dalka, siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa warar kala duwan ka soo saaray, kuwa oo ay ku cambaareeyeen falkaasi lagu xasuuqay dadka shacabka ahaa ee aan waxba galabsan, una badnaa ganacsato kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed.